Adeere Ciro hees loo qaado macaan baan u tumayaa, laakiin horta intaanan heestaa Heego la qaybsanon farxadda ila waa kuwan dhiilada iyo warkan dhiilada la ka cabanayeen. Iyagana waa salaamaya, aad baan u salaamaya. Soo dhawaada Heego, saaxiibeen nahay. Weligiinba iska kaftama caytama, laakiin saaxiibeen nahay. Waana idin saamax. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan horta hambalyo u dirayaa laba nin baa soo baxay. Laba nin maanta hadduu Cabdiraxmaan Ciro galbeed ka soo baxo iyo hadduu bari ka soo baxo, laba nin ayaan lagula gorgortamayn guusha. Mid waa ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil, waa ninku libaaxsanah. War ninkaas wuxuu wacdarrahu galbeed ka dhigayo maxaa la odhan jiray? Waa proper campaigner weyn. Ninkaa anigu waan siiyey, cimaamadiisa lama qabsan karo. Ninkaa xaggayga aniga waa ka tig, waa number one. Madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kaloo Samaroo Siciido ku haysataa Cali Xaamud Jibriil, siduu ninkaasi labada qamjood uga doobayo waa tig. Cali Xaamud Jibriil hambalya baan leeyahay, waraa layga gaarsiiya hambalyada. Ninka labaadna libaax laba maaha, waa mid Maxamuud Xaashi Cabdi, waa ninka abtiga loo yihi. Wallaahi nin Habar Yoonisa ama nin Garxaajisa ama xirsigaa la socday, mise la socday maga ma 10 sano ama soo 7 sano, wallaahi ninkaasina suu bari uga campaign garanayo oo uu labada qanjood uga doobiyo oo uu Ciro ugu tiigtiigsanayo. Odayaal, war askartii baa soo baxday oo giddi waxay wada taagan yihiin Maxamuud Xaashaa nagu yidhi Cira alla doorto. Askartii yararkii Habar Jecle beenta loogu sheekayn jiray, Cira ciidanka jabiyey iyo Cira waa huwan iyo wixii ayaa xitaa soo baxay. Waa ninkaana aniga xaggayga waa ka tag, waa 100%, waa libaax. Hadduu bari soo baxo maanta Habar Jeclo cod siiso, anigu biladaa waxaan siinaya waa Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan siinayaa. Aad iyo aad buu ninkaasi siduu wuxuu kaga bilaabay Burco, Caynaba, Oog, Saraar, Qorolugud, meel walba saas wuxuu taagan yahay. Waxaad tigiranaysaa number one iyo five, Ciro, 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 Ciro taagan yahay. Ninkaana cimaamadiisa lama haysan karo. Ninkaana waa hambalyayna. War hambalyada iga gaadhsiiya, iguna salaama. Waa libaax, libaax dhalay, jawkarka siyaasadda. Anu maanta waa cimaamadiisa waa dhigay. Ninkaas waa tig xaggayga. Intaa ka bacdi, Heegoy ilma rayo waad isku dhex yaacdeenoo Muusena ilaa xalay wuxuu samaynayey waad maqlayseen, waad maqlayseen. Ninka fanaanka ah waa ninkan de cid horta cid walbaa ninkan jecel, Ilaahay ummaddiisii baa jecel. Ninkaas oo kursiga Somaliland fulana maxaad malanaysaa? Cid walbaaba usoo istaagaysaa. Ninkan waalan ee awowayaasha oran jiray intuu booteeyo awowayaal baan dhirbaaxaa ee inagu diray Harti ama Daarood ma aha. Taas waa qodob koowaad. Mid labaad, ilaa xalay waxaad arkayseen islaam iyo odayaal iyo carruur lasoo kicinayo. Muuse waxaasu xariifkiyo waxaa ka dhaadhacsan dumar baa codeeya, carruur baa codaysa, iyagunbaa wax lagu shubaa, iyagaa suuqa wax gelinaya. Xitaa waxa lay soo gaarsiiyey shalayto inuu sameeyey carruur fara badan iyo dumar fara badan oo daanta Garxajisa, Masallaha iyo Niyu Hargeysa ayaa baska marna xaggaas u sii raacayeen, marna xaska harka. Markaasaa dadka soo raacaya waxay ugu sheekaynayaan xusbigii Waddani baa ciidanka jabiyey, xusbigii Waddani baa ciidanka jabiyey. Waa wacyigelin laga dhex samaynaya baskii. Adna Muuse maxaan kugu sameeya? Cid walbaa aragta inaad ugu jabisay, adigina Kaahin iyo Saleebaan Gaal inaad jabsa waa la arkayaa. Midda kale, hadduu xusbigii Waddani jabiyey ciidanka, soodigi lahaa waa nin jilicsan Cabdiraxmaan Cir iyo Waddani, oo Muuse waa nin adag. Sida nin adag ciidankiisii loo jabiyey oo nin jilicsan u jabiyey? Waa qodobka koowaad. Dee su'aal waa isweydiin bay u baahanta. Waa midda labaad, hadduu ciidankii Cira jabiyey oo Waddani jabiyey, dee Somalilandna yuuna jabina. Haddaba adigii ka difaaci kari waaye, Somalilandna yuuna jabine, haynagu dirinina ee ku hadha oo iska daaya. De miyaan ahayn dee? Ile waa eg, mar waxaad leedihin waa jilicsan yahay Muuse adag, oo haddana ninkii adkaabaa nin jilicsan jabiyey. Marna waxaad leedihin ciidankii buu jabiyo, haddana waxaad doonaysa juqjuqasaan oo intaa dhay burburiyo. Dee ninkaa cadhaysana yuuna inagu burburin Somaliland, inaga daaya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wax allaaliya wixii dumar iyo carruur la soo kiciyey waa dumarkii mushxaradii jiray markuu khudbadanaya, ma garanaysa, soo kaxaysan jiray naw iyo nagaad wixii odhan jiray. Mishaar baa la ilaashanaya, guddigood mishaarkooda wada ilaashanaya. Waxa weeyaan mishaharkii baa go'aya hadduu Muuse ka baxo meesha, Cira yimaado, dumarkan mishaharkooda go'aya. Marka waa inay carqalad sameeyaan, waa inay hablaha Xidigaha Geeska weeraraan, waa inay basaska raacaan oo been dadka ugu sheekeeyaan, waa inay TV-yada soo fadhiistaan. Midda kale, waxaa ugu daranba qaar Universal TV dumar la dootamaya, dumar hilibleeya ayaan la yaabay. Har iska tahay dumarkan iyo dumar kaloo hilibleeya usoo saara, hasla as xagxagtaane. Laakiin waxaan iyo doodahan waxaan ka qayb gelinina, ma fahmaysaan? Dumarkanina mishaharkooda ilaashanayaan, waxa weeyaan dantooda ku jirta inay beenta iyo bareemragaandada sameeyaan. Waxana way soo afgo'aysaa ee idinku zib daaya. Cirana share gareeya kilibadiisa, Muusena haynagu share garaynina. Muuse inuu jiro iyo inuu joogoba ha la waayo.
Hal yidhahdo ninkii Muuse baryaha cidi lama share garan miyuunu bixbixin, alla yidhaahdo aynagu share garanina. War clipkaas gaarsiiya, Heegana igu salaama, saaxiibbaan nahay. Insha Allah waan iman doonaa, markaas insaan isku baran doonaa face to face. Hargeysaan idinku iman doonaa. Yaa liinta dhanaan iyo waxaan idii sheegaysaan, bal weyn arki doonaa inaan idinkeedan xidho, inaad aniga xidhaane. Waan isku iman doonaa. Inkastaan waryaa hoy iguna soo degdeginina. Laba qoro PKM aan iibsaday, nimankii SSC ee huwantaas ku ahayn baan kasoo iibsaday laba qori. Xitaa Muuse hadduu sii joogo, qori caaridii baan ku imanaya. Ha igu soo degdeginina. Hoy hoy, islaaliya, waa imika waa idiin sii degaya. Hornina miyaan burkaba bahal ka filayno? Marka war waa idin salaamay, clipkaan isgaarsiiya. Heegana qalbadaa jaban, qalbadaa jaban. Ninkii cirada waa la qaban laayahayba. Ninkii ummaddii waa isbeddel, revolution. Dadkii baa macawadaad, sheekh shariif, abwaan, fanaan, cid walbaaba yaa wax ka qaban karaya? Ilaah baa wax ka qaban kara. Marka Ilaahay waddanka.